Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan odaygaahi waxa uu yidhi: niman yahow, dhibaato ayaa haysata, dhibaatadaasina waa midaan ka aamusi waayey oo aan ka jiifi waayey oo aan ka joogi waayey. Waxa weeyaan buu yidhi, dhibtay haysataa wixii aan kaydin lahaa ee annaagula tegi lahaa ee annaa ku uurayn lahaa ee annaa ku qancin lahaa annaa ugu reexayn lahaa, habeen kastaba gogashaan kaga kacaya. Biyihii awooddayda ahayd ee xooggayga ahayd ee tamartayda ahayd ee hadhowtana aan manaafacaad kaga heli lahaaba habeen kasta gogoshaan kaga kacayaa buu yidhi. Weliba arrintaasi waxay ugu sii daran ee dhibtay haysataa ay tahay waxa weeyaan waa habeen kasta, habeen kastaba ila dhaafi mayso. Mushkiladaasay haysatee tala ayaan idinka baahanahay buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Taladiisa haddii aynu u nimaano, sida qoraalkiisa ka muuqata, ninkan habeenkii ayuu biyihiisii ugogasha kaga kacaya. Markaas muu sheegin inuu siigaysanayo, mana sheegin inuu wax daawanayo, mana sheegin inuu isagu gacanta iskaga keenayo ee gogashii. Marka waxay u dhacaysaa sidii inuu markaa qof riyoonayo camal uu yahay. Haddaba hadday riyo tahay oo arrintu riyo ay kaaga imanayso adigu, laakiin sababaad keensatayba aanay ahayn, taawasho aanay ahayn, naagaad fiidyow kala sheekaysatay aanay ahayn, qof dumarahaad sii taabatay aanay ahayn, waxaad daawatay aanay ahayn, adigoo istaataabtay aanay ahayn, waxaad niyada sii gashatay aanay ahayn, isla markaana qof siigaysan jirayna aanad ahayn, dhibaatadu way yartay. Xalkeeduna waxay noqonaysaa kuur xalaala sa ugu dhaqsaha badan inaad raadsato, aad guursato. Se laakiin haddii ay jiraan waxyaabo keenaya arrintan, waa inay joojisaa. Waxyaabaha keenaya, waxyaabaha ugu sahlan waxaa ka mid a maalintii inaad maskaxdaada aad wax sii geliso. Inta badan maskaxdu waxay dib u soo celaysaa dhacdooyinka maalintii dhacaya. Hadday shukaansi noqoto, hadday sheeko noqoto, waxaa jooji. Hadday wax la daawado noqoto, waxaa jooji. Haddii inaad qof dumar aad u tagto ay noqoto oo aad markaa jidhkeeda aad taabato, jooji. Dhammaan waxyaabahaa jooji. Habeenkii weyse ku seexo oo sii weysayso, laba ragcadood duko, shaydaanka iska naar, isla markaana qof nabaadiino xidhanaya noqo, saddexda qulhuwallo ismari, kadibna saa ku seexo, Ilaahayna tala saaro. Wax markaas dhibaato ahi inaanay kugu dhicin baa laga yaabaa. Arrintan waxaa kaloo keeni kara ninku haddii jidhkiisu aada u buuxsamay oo muddo dheer biyaha uu haystay, taana guur dawadeedu waa guur, inaad guursato. Intaasaanu kuga talinaynaa. Wasalaamu calaykum.